Waayahay, weli waxaad la socotaan tibinta wararka habeennimo, waxaadna ka daawanaysaan RTN. Warkaas aad daawanaysana waxaa soo diray waryahayaga Mawliid Xaaji Cabdi. Bal markaana isla wararka kale ee isla Muqdisho aynu ka hayno ayaan kusii soconaynaaye, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya isku dhac khasaare geystay oo Muqdisho ku dhex maray ciidamo la sheegay inay ka wada tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Rag hubaysan oo la sheegay inay gaarayeen ilaa lix, islamarkaana watay gaari nooca raaxada, ayaa maanta weeraray saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhexmaray ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamadii joogay saldhigga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxa ay ahaayeen ragga weerarka ka geystay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ahaayeen ciidamo militari ah oo saldhigga looga xiray rag saaxiibadooda ah oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaana howlgallo lagu soo qabtay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid ay ku dhinteen afar ruux oo kale ah laba ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid iyo qof shacab ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ay nolosha ku qabteen laba ka mid ah raggii soo weeraray saldhigga, kuwaasi oo iyagana la xiray. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Yaaqshiid ayaanan weli ka hadlin weerarkaasi, waxaana uu noqonayaa saldhiggii labaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ee la weeraro, waxaana ka horeeyey saldhigga booliiska degmada Xamarweyne oo dhowaan ay weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in taliyaha NISA u qaabilsan deegaanka Daarusalaam uu hogaaminayay ciidamadii weeraray saldhigga degmada Yaaqshiid, isaga oo isku dayay in uu gudaha la galo ciidan la socday. Ilaalada saldhigga ayaa ka biyo diiday in ciidanka ay hub la galaan gudaha, taasi ayaana horseeday dagaalka dhexmaray labadan ciidan. Mawliid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.